Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo weliba koox kastaba xidigaha la xiriirinayo 24kii saacba mar aan markaas idiin soo gudbino, iyadoo aan idiin soo koobi doono koox kasta xidigaha maanta la xiriirinayo iyo weliba kooxaha lagu hadala inta badan yahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana daawadayaal like inaan nagu dhiirigelisaan. Haddii aanu ku bilowno horyaalka wadanka Talyaaniga, dhaqdhaqaaq ayaa ka socda naadiga kubadda cagta Inter Milan. Siaad wada ogeedeenba, naadiga Barcelona ayay kasoo qaadatay xidiga lagu magacaabo Vidal, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay si weyn lala xiriirinayay. Ugu dambeyn ninkan wuxuu tegay magaalada Milano, halkaas ayuuna si rasmiya markaasi ugu biiray naadiga kubadda cagta Inter inay cilaamiso keliya ka harsan. Weliba xitaa wiilkan gaaristiisu waxaa lagu sheegay barta rasmiga ee naadiga Inter Milan. Sidaas daraadeed ninkan naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu kaga soo biiraya, islamarkaana lacago markaasi aan buurnayn ayuuna weliba halkaa ku imanaya. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona keliya waxay doonaysaa xidigaha waaweyn iyo weliba kuwa dhibaatada kooxda ku ah, Rakitic ninkan iyo weliba Suarez. Keliya kooxda inay ka baxaan lagama fiirinayo kooxda imise ayay usoo xareynayaan. Sidaas daraadeed ninkan naadiga kubadda cagta Inter wax badan buu kusoo kordhin doonaa marka laga hadlay Antonio Conte. Sanado dhowr buu raadinaya, xitaa waqtigii uu joogay Juventus aad bay isu garanayaan. Imaa naadiga kubadda cagta AC Milan Bakayoko ayay ka shaqeynaysaa, si weyn bayna markaasi u dargelinaysaa baa leeyahay. Weliba Milan ogow xilciyaareedkan Brahim Diaz bay qaateen iyo xidigo kale, weliba waa aad bay cajiib weyn haddii ay ku darsadaan xidiga Bakayokona, faa'iido weyn ayay markaasi sameyn karayaan baa leeyahay, iyagoo ugu yaraan isku dayi karaya Champions League inay usoo baxaan, waa haddii loo daayo ninka Stefan Pioli, tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan hadda, waayo wax badan ayuu sameyn karayaa, meel dheer ayuuna gaarsiin karayaa kooxdu, maxaa yeele way saamintay joogitaanka Ibrahimovic. Sidoo kale wuxuu siinayaa kalsooni weliba xidigaha in khibrad ay ka qaataan, isla markaana waxyaabo badan oo ay ku dhici lahaayeen aysan ku dhacinin. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxaa leeyahay iyadu gebi ahaanba waxay ka baxday arrintii ku saabsaneed Suarez, Suarez, Suarez baa lahaa, laakiin Suarez way iska soo dhammaanaysaa, sababtoo nadiga kubadda cagta Juventus hadda waxay u dhaqaaqaysaa baa layidhi xidiga lagu magacaabo Edin Dzeko. Edin Dzeko dabcan nadiga kubadda cagta Rome waa ka tegayaa, Juventus inuu ku biira ayayna u badnaan doonta marka la eego. Dabcan heshiisyo kale oo waaweyn looma badinayo nadiga kubadda cagta Juventus inay qaadato, gaar ahaan ninka la yirahdo Pirlo. Isagu hadda ma doonayo xidigo kale waaweyn suuq inuu ka doonto marka la eego, laakiin xidigaha hadda uu haysto ayuu ku dagaalgeli doonaa marka la eego, isagoona weeraryahan doonaya keliya, kaasoo Edin Dzeko loo saadalinayo. Haddii aanu ka gudubno horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Faransiiska aanu aadno. Naadiga kubadda cagta PSG waxay kamid tahay naadiyada sida weyn loola xiriirinayo xidiga ninka lagu magacaabo Dele Alli. Dabcan shalay ilaa maanta waxay ahaayeen kuwa si weyn u socday. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laga waayay shaxda markaa Jose Mourinho, isla markaana kulankii ugu dambeeyay ciyaartay. Sidoo kale kii ka horreeyay si lamida marka la weydiiyana wuxuu isagu kusoo koobay keliya ninkan markaasi in sabab bay u tahay in laga waayo shaxda in xidigo badan uu haysto, taasoo markaasi jawaab wariyaasha ay ku qancaan noqon weyday marka la eego xidigan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ay PSG waxaa loo saadaalinaya Dele Alli inay qaadan karayaan, islamarkaana wiilkan ay kasoo kaxayn karaan halka si iyagu ay u geeyaan garoonkooda, marka islamarkaana wax badan ay ula sameeyeen. Marka naadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon waxaa ka baxaya Memphis Depay iyo weliba markaa Milan ama Barca midkood uu ku beeri karaya, laakiin xidiga safkooda ka baxaya ayaa la leeyahay waxay noqon doonaa mid markaas iyagu xidigo kale ay kuwa markaa keeni doonaa garoonkooda marka laga hadlayo mustawaha Lyon. Haddii aad rabtay naadiga kubadda cagta Arsenal ama taageera Arsenal aad tahay, dabcan Arsenal shalay toole si cad baa loola hadlay oo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Lyon Aulas wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Arsenal inaysan dooneynin xidig. Waa markii labaad uu sidaas sheegayo, sababtoo ah wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ay waajib ku ahayd inay bixiso lacagaha ninka madaxiisa dul saaran, islamarkaana ay dul dhigtay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Lyon. Sidaas daraadeed naadiga Arsenal waxaa leeyahay way ka labalabeynaysaa ama xitaa dabcan ma rabto oo kale ayuu u isticmaalay kelmada sidaasi ah xidiga markaa Xusaam Cawaar, taasoo marka ay adag tahay xidiga inay qaadato. Sidoo kale Arsenal xidigaha kaga dhow waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee marka Atletico ayaa faa'iido weyn iyadu sidoo kale markaa ku qabi doonta heshiiskan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeedu way ku faa'iidi doontaa, maxaa yeelay Atletico waxay doonaysaa xidiga Torreira la yirahdo. Torreira raadintiisu waxay keenaysaa marka in naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay u fududaato Thomas Partey. Dabcan qeyb Lacaga iyo weliba xidigaasi ayaa haddii la siiyo Atletico wax badan dood kama qabi doonto, inkastoo markaas ay doonayso marka ugu horeysa xidigaha inay iibiyaan, kadib ay helaan xidigaha suuqa ka qaadanayana iyagu ay markaa tijaabiyaan nadiga kubadda cagta Rojiblancos. Marka Arsenal tallaab weyn ayay u qaadi karaysaa Thomas Partey, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loola xiriirinayay. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee kubajoojinta ku fiican, awood jiraaneed xoogan leh, sidoo kale xidig ka mid ah markaasi build upka ama kuwa kubadda dhisa aada iyo aada ugu fiican. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal labadaas xidig ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan xidigan oo warbixintan ay kasoo kordheen isla markaan aan idiin sheegayno. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool, wax badan iyadu isma bedelin, islamarkaana xidigo badan ay qaadan doonaan lama sheegin, ilaa hal difaac oo dhexe oo la tilmaamayo inay qaadan karayaan. Dabcan xidiga Fabinho ayaa la arkay kulankii ugu dambeeyay isagu inuu ka ciyaaray booskaasi, laakiin haddana xidigo markaasi waa laga yaabaa in marka iyagu ay qaataan, laakiin aan mustawahooda aada u sareyn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Edouard Mendy heshiiskiisa uga dhamaystay kaliya toddobaadkan ayaa la iclaaminaya baa leeyahay, maadaama xidigan isagu safkeeda uu markaa iman doono ninka markaa Rennes isagu ciyaara waa Edouard Mendy. Naadiga kubadda cagta Rennes waa kasoo tagaya, Chelsea buu isagu imanaya, laakiin mushkiladiisu xidigan waxay ahayd heshiiska waqti dheeraaday, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Blues oo iyadu doonaynin marka waqti dheer in sheekada ay sii socoto, waana mushkilada yahay. Laakiin ugu dambeyn 26 milyan ayaa la sheegaya in lagu qanciyay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Rennes. Gebi ahaanba marka sidaas buu uga dhammaanaya kooxda kubadda cagta Rennes, si rasmiya lagu dhawaaqi doonaa dhowaan, wuxuu usoo duuli doonaa wadanka Ingiriiska. Ima nadiga kubadda cagta ee Manchester United, wax badan isma bedelin, heshiiska Sancho waa ku kalsoona baa leeyahay, gaar ahaan marka la fiiriyo United guuldaradii ugu dambeysay Crystal Palace kasoo gaartay waxay ahayd mid xanuun badneyd, islamarkaana cushaaqdeedu ay si weyn uga caroodeen. Laakiin mushkiladu waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo ilaa hadda isbedel aan sameyn, islamarkaana siyaasadeedii sii haysato, marka la eego Ed Wood oo isagu marka aan doonayn kooxda inuu adkeeyo, islamarkaana Solskjaer oo aad moodo in sida maamulku ugu diray xidigo uu ka daalay. Sidaas daraadeed naadiga Manchester United xidigaha ay u baahan tahay waa aada bay u fara badan yihiin, horaa loo sheegay, laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester weli wadahadalkii waa taagan yahay, wax badan oo kala socda oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba Jadon Sancho iyo xidiga ka Alex Telles iyo weliba xidigo kale oo la tilmaamayay iyagu ilaa hadda inaysan markaasi doonanin oo wax badan aysan sameyn. Marka xidiga Alex Telles wakiilkiisa ayay la hadleen, sidoo kale xidiga waxaa la sheegay heshiis inay la gaariyo, waa heshiiska shaqsiga, laakiin mushkiladdu waxay tahay labada naadi haddaysan heshiinin waxba kama soconayo marka heshiis kastoo aada gashay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu wax badan isma bedelin. City war farxadle ayaa usoo yeeraya goordhaweyd. Wariyaha markaasi caana oo lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu qabaa Man City ilaa hadda in markaasi wadahadallo ay u socdaan kooxda kubadda cagta Napoli, laakiin wax heshiis aan laga gaarin, islamarkaana xidiga markaasi Kounde lafsadiisu naadiga kubadda cagta ee Sevilla way ku adkeynaysaa oo diyaar uma aha marka wiilkan iyagu inay markaasi diraano kooxda kubadda cagta Man City ay. Man City lafsadeedu ma xuma, iyadu waxay doonaysaa xidigo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Man City waxay u badnaan doontaa in Kounde ay qaadan doonto haddii ay ku fashilmaan xidiga Kalidou Koulibaly. Koulibaly lafsadiisu lacag culus baa lagu qaadanaya, laakiin waxay noqon doontaa mid markaasi lacagahaas mustaqbalka uu soo saari karayo. Imaa horyaalka wadankaasi Spain haddaan aadno, kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona waxaa la sheegayaa xidigo dhowr inay safkeeda ka bixi doonaan. Shalay tol waxaa soo baxday Carlos Aleñá, Riqui Puig iyo weliba xidigo kale safkooda ay ka dhamaan doonaan, gaar ahaan xidiga Pedri. Laakiin waxaa la arkay warar kale ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu ku adkeysanayo xidiga Riqui Puig inuu sii joogo, islamarkaana meelna uusan uga bixin. Warkan dabcan wuxuu ka hor iman doonaa go-aankii uu qaatay cam ninka la yihahdo Koeman, waana isku dhici karayaan, laga yaaba xilaareedkooda ninka markaa tribuunka in lagu dhameeyo, waana waxa markaasi maslaxadiisa oo ahan xidiga inay waqtiga hadda isku dhacaan markaasi ninka Koeman la yirahdo. Sidaas daraadeed ninkan nadiyo dhowr ayaa markaa Real Betis oo kale ayaa la tilmaamaya in safkeeda la siin karayo amaha loogu diri karayo, Juventus iyo kuwa kale lagu sheegay, xitaa Tottenham. Ninkan wuxuu doortay waqti inuu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana Tottenham baa hore u dooneysay waqtigii Pochettino, laakiin wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Hadda marka warar soo baxay Sport oo ay kamid tahay ayaa sheegeen ninkan suurtagal ay tahay inuu sii joogo, laakiin lama garan karayo ma heshiis bay ku timid mise go-aan kaligiis qaatay ayay iyadu ahayd. Hadda marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay xidigo dhowr lafsadeedu way rabtaa, laakiin Semedo ayaa sidoo kale ka baxaya oo kamid a xidigaha ka bixi doona. Nadiga kubadda cagta Wolves ayuu tijaabada caafimaadka markaasi soo uga gudbayaa. 30 milyan oo euro ayuu markaas safkooda ku iman doonaa. Soddon iyo markaasi 35, waa 35 milyan oo euro, laakiin 30 milyan oo geniga sterlinka ayay noqonaysaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay sheegtay wiilkan isagu marka heshiiska shakhsigan laga gaaray, islamarkaana nadiga kubadda cagta Wolves kaliya u harsantahay inay iclaamiso, islamarkaana waxyaabaha yar ee haray saacadaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqayo. Marka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Wolves xidiga Semedo bay qaadan doontaa. Lacagaha kasoo xarooda waxaa leeyahay Sergio Dest ama xidiga kale ee Emerson ayaa lagu keeni doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana safkooda ay keeni karayaan. Emerson waa xidig markaa dabcan cajiiba aad ogtihiin. Real Madrid wax badan looma talinayo. Xalitol waxaa la arkaya ninka wariyaha caanka ee Thomas Rosanero waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid inay u baahan tahay dhaliya, maxaa yeelay kulankii ugu horreeyay horyaalku waxay ku fashilmeen in iyagu markaa gool ay dhaliyaan, islamarkaana 0-0 baa lagu kala tagay. Waana mushkilad islamarkaana kooxda kubadda cagta Madrid aysan ku qanacsaneyn. Sidaas daraadeed ninkan wuxuu leeyahay waa inaad noo keentaan markaa xidig weeryahan dhamaystira sida Haaland oo kale ah. Marka nadiga kubadda cagta Madridna warkeedu waa ka. Marka la fiiriyo guud ahaan suuqa kala iibsiga marka laga tago iyo weliba xidiga hadda koox kastaba ay dooneyso, dabcan Madrid xidigeeda Hazard weli waa uu dhaawacan yahay, wax badan oo ka cusub ma laha. Sidoo kale xaalkiisu wuxuu noqon doonaa mid markaasi laga ogaan doono. Aad baad mahadsantiisii, share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.